Galab wanaagsan. Waxa aanu maanta halkan idinku soo gudbin doonaa waa sheekooyin aad u xiiso badan, islamarkaana ka duwan sheekooyinkii aad horey nooga barateen oo inta badan ku saabsanaa riwaayadaha iyo qaybaha kala duwan ee wacyigelinta bulshada. Haddaba mawduuca maanta aan halkan idinku soo gudbin doono waxa uu noqon doonaa farqiga u dhexeeya iyo nolosha guud iyo hab nololeedkii hore iyo kan maanta lagu sugan yahay, gaar ahaan shukaansigii hore ama aan idhaahday haasaawihii hore ee dhex mari jiray gabdhaha iyo wiilasha sabankii hore iyo weliba kuwa haddan jooga farqiyada u dhexeeya. Sheekooyinkan oo aan hubo qaar badan oo idin xiise geliyey inay ku jiri doonaan, in badanna idinku qosin doona. Waxaa isaguna dhinacayga midig fadhiya oo igala qayb qaadan doona waa saaxiibkay Cabdiweli Xasan Dhuux oo aad wada garanaysaan, oo ah shaksi isagu u dhuunduloola wax badanna ka yaqaana dhaqamada noocan oo kale ah iyo weliba kan aan idhaahdee dhaqamadii hore iyo weliba kan hadda waqti xaadirkan ee magaalada iyo farqiga u dhexeeya. Marka waxaan leenahay dhammaantiin daawasho wanaagsan. Waxaan kusoo dhaweynaya Cabdiweli. Cabdiweliow, galabta waxaynu ku sugannahay jirjirka hoose ee buurta Kaaramardha. In badan dadku waxay yidhaahdaan ama aad arkaysa iyagoo xiisaynaya bal in looga sameeyo barnaamijyo oo kuwana kale ku saabsan oo ka turjumaya dhaqamadii hore iyo kan iyo farqiga u dhexeeya. Marka maadaama adigu aad tahay shaksi waxyaabahaasi in badan kusoo dhex jiray ama aan idhaahdee nin dee noloshii hore ee miyiga wax badan ka fahansan, lagaba yaabana inuu xaalado badan uu ka soo maray, waxaan jeclaan lahaa bal marka hore in adiga kugu soo dhaweeyo ood sheekooyinka adigu aad iga horeyso, anna aan kuu dabamara insha Allah. Marka bal soo dhawow, arrimahaas maxaad ka xasuusataa ama maxaad jeclaan lahayd inaad si gaara bal halkan aad bulshada ula wadaagto oo sheeko oo gaar aad noo haysaa galabta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay abwaan Shilka, abwaankayga, Allah ku sharfo. Saad sheegtay, barnaamijkan horta waa barnaamij runtii aad iyo aad loogu baahan yahay dadka, macnaha farqigii hore ee nolosha miyiga. Dadkeenu hadda ka horreey miyi bay iska wada ahaayeen iyo noloshan magaalada. Dadkiina hadda macaleyga miyi ma jira, macaleyga dad baadiya tag, dadka iska wada reer magaal bay noqdeen oo meel walba baabuurka ordaya, telefoonka ordaya, dadka wada reer magaal bay iska noqdeen. Marka walow dee aana mataqaanaaye taariikho badan aana ka haynin oo dee waqtigaan jiray wuu iska kooban yahay ood iga dhigtay nin da-weyn, haddana bal intaan maaragtay aan ka aqaano ama aan ka arkay, aan indhahay ku arkay, waxoogaa waan idinla wadaagi. Niyow, noloshii miyiga iyo noloshii magaaladu aad bay u kala duwan yihiin. Horta miyi eega meel lama jiro, meeshaa tagtaba waa magaalo un. Walow waxyaabaha aad usi kala duwan oo kale waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, sheekadii shukaansiga gabdhaha iyo wiilasha, qaabkii loo sheekaysan jiray iyo bahalkan telefoonka waxyaalo badan fududeeyeyba iyo miidiyahaba. Waxaa jiri jirtay berigii hore miyiga aan magaalo jirin inuu nin gabadh arko maalin iyadoo awr dhahana wadaba, ceelkaa laga yaabaa inuu ku arko ama iyadoo awr dayday si kadiisa u arko. Ninkii gabadhii wuu ka helayaa, aqoon umale gabadhan xitaa, wuu tootooyinayaa. Kadib gabadhaas waa ree hebel oo reerka iyo reerka weeyaanoo saas uu tooy. Gabadhii waa la raadin, waa la raadin, ilaan telefoon iyo waxaas ma jire. Gabadhayga halkaa iyadoo maraysa dad aragto, lambarkaaga ii qor baad odhan. Haa, waxaas ma jira. Marka bahalkan aad iyo aad baan horta anigu soo dhaweynaya bahalkan.
Ninaanu saaxiibanahay kaa dhex gale oo Maxamed Khaliif Xarash la yidhaahdo oo halkan aan aad uga salaamayo, yaa habeen gabay uu noo tirinayay oo garanaysaa aan la dhegaysanaynay baa waxaa ka mid ahaa basuu adigu usoo waday baa wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Tobankaaga ii dhiib, naftaada wax u taraysaa." Waa tobankaagii lambare, ma garan?
Aad iyo aad.
Tobankaaga ii dhiib, naftaada wax u taraysaa.
Aad iyo aad.
Marka halkaas waxay ka dhigan tahay dee eega inanta marka
Awaan Xaraash halkan baan ka salaamayna, aad baan u salaamayna.
Waxaad dhahaysaa markaad halkaa aad ka hor timaadeed aragto dee abal noo dhiiba taarikadaada.
Haa, noo dhiib.
Xataa lambar lama yidhaahdo.
Haa, taarikadaada la yidhahdaa. Niyo taarikadaas waan anu lambarkaagan baan weli dhahaaba. Wallahi.
Aniga intaan ma sookaan maalintaan kuri maahna walaal, bal taarikadaada qoree igu tiri, ma baabuur baad moodaysaa? Waa maxay taarikada aad sheekeynayso?
Xaqiiqi weeyaan. Marka wax dhab oo jira weeyaan. Marka anigu miidiyahan iyo mataqaanaay bahalkan telefoonkaba aad baan usoo dhaweynaya, waxyaalo badan buu aya noo fudaydiyey. Waxaa jiri jirta xitaa berigii hore isagoo wax yaroo waa dhaweydba, waxaan umalaynayaa 2015-kii in aad baan umalaynaya, telefoonadu weliba meelaha dee miyiga aad mayna u gaadhin. Meelaha marka la yimaado oo kale, degmooyinka iyo gobolladoo kale iyo xaafaddu line line wax la yidhahdaa looga garaaci jiray lambarka. Markaasuu maanta oo dhan uu dhahayn oo kaasa la intaas kugu soo qoray lacagtii. Marka baalkan horta aad baan usoo dhaweynayaa, wax badan buu inoo fududeeyey oo mataqaanaaye dee qayb xunna wuu leeyahay. Horta ma isagu fiican yahay.
Laakiin dadkiiba yaa maaragtay qaybna si xun u isticmaalaan, qaybna si fiican. Marka bahalkaas aad buu u fiican yahay, kaas isaga waxaa inoo dambeeyey miidiyaha iyo macnaha qaabka laga isticmaalo. Waxaa jiri jirtay marka gabadhii ninka uu arkaya, wuu raadinayaa waddaduu gabadha u heli lahaa, qaabka ula kulmi lahaa, ama qof reerka Abuu ka soo geli uu odhan gabadhaasaan u baahanaya inaad caawa ii keentaan rabaa. Waana wax dee caadi oo dhaqanka oo maaragtay ka jiray dee miyiga. Hadda dee waxaan u malaynayaa dadkan reer magaalka ee casriga ah haddii eega la yidhaha nin intii loo tago gabadha inaad keentaan u baahanahay, kula yaabi baan u malaynaya. Marka gabadhii qaabkaasaa loola xidhiidhayaa, waa loo keenayaa nimankii gabadhii, ninkii iyo nin saaxiibkii baa israacaya oo garabkiisa, ama adu saddex nin ba isku raacayaan ama laba nin. Gabadhii waa loo keenayaa, halkaasaa la isku arkaya, habeenkaa waa la sheekaysanaya. Adu waa kolba qaabkii u heshiiyaan, waxaa laga yaabaa inuu ballan la dhigto. Halkiibaa geedkiibaa habeenkii dambe lagu ballamaya, xilligay ma taqaannaa saacaddii ahayd. Waxaa dhici karta ninkani inuu ka yimid meel laga soo soconayo 2 maalin socod ama hal maalin socodba ama saacado dhowra. Waxaa dhici karta dee gabadhi inay hawli ku timaado oo ma taqaannaa ama ay xoola lumaan oo kale, ama dee qofku wuu xanuunsan karaa. Ninkii halkiibu saacaddii imanayaa, hadduu waayo uu ku qanacsan yahay wuu iska tegaya. Haddii kale oon dee mushkilad kale ayna imanina, ballantaa gabadhaas way oofinaysaa. Geedkii lagu ballamay waa lasugu imanaya saacad markay xilliga xilligata. Gabadha waa la is arkayaa, waxaa laga yaabaa labada qof inay kala helaan. Marka waa la ballamaya, muddaa la ballamaya, waxaa laga yaabaa toddobaad oo kale. Haye, halkaa iyo halkaa inoo ahaata habeenka, halkaa iyo halkaas habeenka jamcaha baa la odhanaya. Halkii baa lagu kala tegayaa. Ninkiibaa habeenkii saacaddu markay ahayd habeenka jamcaha saacaddu 4ta ama 5ta geedka haynoo ahata miigaaga ama qurac ama galoolkaa baa la odhan.
Xaafadda dhankaa.
Ee xaafadda dhankaa ka xig waa geed la isla calaamadsado, la isla garanaya moogta. Habeenkii saacaddii markay ahayd baa xilligii la iman. Reerkiiba wuu guurayba, wuxuu guurayba reerkii, ilaan gabadhu reerkan ikhtiyaar uma hayso, nin baan ballan lahaan reerkii uma nagaanayo. Reerkii roob baa meel ka ilaaci, waa la iska guuri. Nimankii halkii bay imanayaan. Waxaa laga yaabaana dee inay iyaga laftooda maalin ay soo socdeen. Nimankii markay halka yimaadaan waxay odhanayaan, waa niman maxaan yeelaa? Waxaa laga yaabaa dhulkana dee reerkan buu ka guuray, wax cid oo kale oo adeyntii inayna ku jirin. Raggii halkii roob ku helo ku rafaadaan, meel cidlaa la seexdo. Marka in la dhaho warniyow reerkii hadda in badan baynu soo soconnay, waa intaasu geedi gaaban guurey, ma raad qaadnaa? Waxaa laga yaabaa reerkii waxbaa la tooyeen oo ama raad iyo waxbaa la arkay, waa laga daba tegi. Laba geedi un reerkii sii guuray baaba dhici kartaba. Marka nimankii waxaa laga yaabaa reerkii inay raad qaadaan ama ay cid weydiiyaanba. Marka waxay odhanayaan, war maadaamaynu waqti dheer aan soo soconay, reerku intaa u dhow yahay ma noqon karee, bal reerka aynu raadino. Adu reerkii ama raad la qaadiya ama tooyasho lagu heliyaaba waa laga daba tegi. Geedi kale intii meel loogu sheegay oo laga yaaba meesha inay tagaan, geedi kale haddana uu sii guuro. Raggaasi hawshaa kaynaan dheer, raggaasi hawshaa dhib uma arko, jacaylka wadaa ka weyn.
Kaynaan dheer,
Jacaylka wadaa ka weyn, dhib uma arkaan. Geedi kale reerkii inuu sii guuro, intaa in la raad qaadaa laga yaabo. Reerkii waxaa haddana dhici karta in la waayaba ama la gaari waayo. Halkii raggii iyagoon waxba arag ay ka soo noqdaan. Laga yaabo inayna ilaa 3 cisho, 2 cisho inayna wax cidoo adeyntii ayna arag cid ay wax ka cunaan. Dib ay u soo laabtaan 2 maalin socda ama 3 maalin socda, haddana reerkoodii oo halkii ka guurayba, ilaan telefoon iyo wax layskula soo xidhiidhay ma jirte, oo raggii dee gaajo iyo haraad midna aanu laabnayn. Marka dadka miyiguna waxay ku fiican yihiin, laakiin nimankaasi haddii ay lacalla ay helaan reer meel degan, cid dooniba ha u ahaadee, waxaa dhaqan u ah dadka martida ee yimaada inuu si fiican loo sooro, oo reerkaasi ama reer ku dhow ha ahaado ama ha ka fogaado, reer meel deganu xitaa iyagaa imanaya oo odhanaya, war noosoo cunto noosoo kariya, niman gaajisan baa layskulama yaabay. Hadda dee dhaqanka miyiga iyo magaalada waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan shukaansiga keliya ma aha. Hadda ma arkaysid nin intuu magaalada yimid xaafaduna garanaynin martay eegada. Waxaaba dhici kartaba nin baa magaalada imanaya, qof iska reer miyiga, dad badan oo weli iska reer miyiga baa jira oon telefoon haysanin. Ninkii inuu xaafadii garan waayo, ninkaas inuu hotel iyo waxaa raadsada mooyaane, hadduu intuu qof xaafad intuu yimaado uu dhaho marti baan idiin ahay, dadkii wax kaleyba moodiba ninka.
Way ka shekeeyaan.
Wayba ka shakeeyaanba. Ma dhacayso.
Marka dhaqamada wanaagsan ee miyiga weli kusii dambeeya ee miyigu leeyahay.
Ee miyigu haa Aad iyo aad haa. Nimanka geed baa la fadhiisin, hadday habeen tahayna gogol baa loo dhigay ardaaga, waxaa laga yaaba in loo loogo. In loogitaanku waxa weeyaan Loogitaanku waxa weeyaan in neef loo qalo ama ri ama lax ama wan loo qalo.
Badan ma garanayaan.
Nimanka si fiican halkii la dhergiyo, halkii ay ka tagaan. Marka nimankii ogow gabadhi mayna ka hadhin. Waa la meel adugu laga helaba, ama reerihii baa guuri oo meel naqabaa la isugu tegi, ama jiilaalkii marka lasoo ceel fadhiistaa meel laysku arki, gabadha halka lagaga hadhi maayo. Gabadha ninkaas wuxuu daba socdaba kulli calaf walaalkiisa inuu ku guulaystaa laga yaabaa.
Hadday dhimataba ka hor inta la kala maqan.
Hadday dhimato dee nin bayba qoftiisi ka dhimatahay.
Midda kale midda kale, Soomaalida waxay ku mahmahdaa baa la yidhi kal hablood, maxaa la odhan jiray?
Waa
Kas dumar, haa, kas dumar.
Oo kadalowra kaaga dambeey.
Kadalowra kaaga dambeeyey keedagoyd ma aha, soo maahayn?
Horta
Marka, ma laga yaabaaba intii aad kala maqnaydeen intuu dee mid kale intuu helo meelaha ka helo in isagiiba ay iska raacdo uu la kaco?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa. Ninkani horta gabadhani sheekadaydii saad u maqlaysayba waxba meel mayna isla dhigin, way ballameen. Laakiin waxaa laga yaabaa dee ninku inuu gabadha jecla, iyadoo lacala ayna jeclaynba. Marka iyadu taasi calafkay ku xidhan tahay, way dhici kartaana dee meel mayna waxba isla dhiginoo gabadh ma aha lala heshiiyey markaas oo sugaysa ninka umana doonana. Marka in la guursado way dhici kartaa, in la iswaayo way dhici kartaa, inay dhimato way dhici kartaa. Laakiin lacala haddii gabadhii intaas ayna midna dhicin, macnaha ninkii isagu inuuna ka hadhin baa laga yaabaa oo in badan uu daba socdo oo ama ceel fadhiisiga uu ka arko ama meel naqoo laisugu yimid uu ka arko gabadhii, haddana kadib halka sheekadii ay saa kasi socoto, gabadhii sidaa lagu guursado. Laga bixiyo dee 15 halaad iyo qori. Abwaashilka isku mid ma noqonayaan gabadha intaasoo rafaada loo maray ee 15 halaad oo 15 halaad iyo qori laga bixiyey iyo oo intaasoo habeen loo qaday oo loo rafaaday oo la deydeyey oo loo samray oo intii la ballamay la iswaayey iyo gabadha intii horta gabdhuhu waa isku mid un, maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed way wada sharfan yihiin, laakiin macnaha waxaan ka hadlaynaa qaabka loo helayay iyo rafaadka iyo gabadha intaad halkan aad ku aragtay aad ka beeshay aad tiraahdo saad sheegaysay taarikadaada ii qor, 10-ka xaraf intay kuu qorto.
Abwaan, aan kaa dhex gale, dhinac baad u yar badatay. Midda ka waran 3da sano iyo 5ta sano aan u soo sheekaynaynay, 30,000 ee kaarka iyo kabad ka badan keligeed naga dhamaadeen, ka war?
Way dhici kartaa iyaduna, taasina way jirtaa. Way jirtaa iyaduna, waanu soo socday. Way jirtaayo, waa laga yaabaa dad isku mid maaha dadku, dad laga yaabaa intaasoo sano inay wada sheekaystaan iyagoo magaaladii wada joogo, meel wada joogo, telefoon ku hadlayo, kaarka isu gelin oo maxaan ku idhahdaaye tagsiga la iska bixin. Weliba hadda waxaa soo baxday bahal la yidhaahdo sahay money oo meel walba gaadhay oo ninka dan noo jooga ama dulqabow geela hayaay. Xalay buu nin halkaa igala soo hadlayay buu igu lahaa, "Wargeeli baan halkaa ku hayaay, bal ii warran." Markaa wuxuu ku odhan iigu soo rid. Marka gabadha xiriirku idinka dhexeeye la hasaaweysana waxaa laga yaabaa iyaduna dee inay sidaas oo kale Hadday go'doonto.
Hadday go'doonto.
Kaarkuna isagu waa meeshiisa. Laakiin macnaha waxaan ka hadlaynaa macnaha qaabka laysu heliyo fududida. Xitaa iminka waxaa laga yaabaa gabadhii baadiyaha ee miyiga inaad waqti kooban aad is aragteen oo waqtiguba idiin saamixi waayey inaad waqtiyo badan sheekaysataan oo gabadha aad aqoon fiican ad u lahayn oo tooyashi iyo gabadhaas waa ree hebel iyo waa sidaa iyo saa iyo wejigeeda keliya laga yaabo waqtigu inuu kuu saamixi waayo 3 habeen ama 2 habeen aad waa kula kartaan, habeen afraadka aad maarata isa soo raacdaan.
Aad la baxdaba.
Aad aqoon fiican aad gabadhan u lahayn. Xitaa laga yaabaa gabadhaas way dhici kartaa taa lafteedu inay maartaqaanaa cillado kale ay soo baxaan, laakiin gabadhan iyada mar walba waad la kulmaysaa. Haddii lacala aadan la kulminna, adna maaba Jigjiga joogtid, iyaduna may joogtaba dalka dibaddiisaba. Baha la yidhahdo call video oon anu aqoon fiican u lahayn baa lagu wada hadlaa. Haddii lacala kaasi ay kaasi ay dhici weydana, hadday lacala kaasi dhici weydana, waxaad odhanaysaa, "Xabiibi qaali, waan kuu xiisay, bal maalmahan kuma arage." Marka haddaada mataqaanaayey aad xitaa call videogaas oo lacala ay dhici weydaba, waxaad la hadlaysaa, waxaad ku odhanaysaa dee ama qoraal baad u diraysaa ama dee call baad ka wacaysaa, waxaad odhanaysaa, "Qaali xabiibi baby." Weliba babydaasan maarata ereygaas macnihiisa anigu waan fahmi waayey. Afgaan horta ma Soomaali ma mise waa Ingiriis? Horta ereyga ii dul istaag.
Hay, iska waa kusoo noqonaynaa.
Sax.
Kusoo noqonaynaa.
Marka inaad tirahdaa laga yaabaa sawiraantaada ii soo dir, isla markaaba ay sindi kuu soo tiraahdo. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay qofka haddii xitaa uu meel fog jooga, adduunkan casriga inaydan kala maqnayn oo wada joogto ood meel walba aad maaragtay aad qofkii dee suu yahay iyo abdhaqankiisa aad si fiican aad u barato. Marka taa iyada waan soo dhaweynaya, waa maasha Allah, miidiyaha inoo fududeeyey. Halka dee gabadhii miyiga saan kuusoo sheegay laga yaabo 2 cisho keliya intaad aragto inaad la soo baxdo gabadhii, iyadoo laga yaabo inaad maaragtay aad Ha.
Waa saasaa fiican.
Marka waxay farqiyadaha badan yaa u dhexeeya magaalada iyo miyiga. Xagga miidiyuhuna bal isagu hay noo dambeeye, laakiin sheekadan nolosha miyiga iyo magaalada, farqiga udhexeeya noloshii hore iyo tan, hinahaasaan kusoo koobi lahaa. Marka dee adi laftaadu waxaan ogahay dee nin mataqaanaa miyiga aad u yaqaana, intaan aqaano in ka badan yaqaana. Laga yaabo inuu gabdhana uga soo sheekeeyey oo sidaa aan sheegay raggaa intuu gabadh geed ballan ugu dhigay waayey ama laga hoos guuray Ay ku dhacday inaad ka mid tahay baa dhici karta. Markaa bal adiguna xoogaa bal waxaad mataqaanaaye aad ka taqaano waad noo dulmari.
San tahay. Runtii waxaan aaminsanahay dad badan oo maanta aan wax badan uusan uga dhaadhacsanayn farqiga u dhexeeya haasaawihii hore iyo kan xilligan jooga ee casriga inay maanta halkan ka faa'iidaysan doonaan. Runtii waa dersi iyo cashir muhiim ah oo qof walba oo magaranaysa ay noloshan waxba ka fahansanayn wax badan maarata ka dhixi karayo. Anigu dee nin horta waayo badan soo jiray ma ihi, oo dadka waxaa la dhahaa, waxaa loo qaybiyaa adin, maxay odhan jireen, adin ku ciroole iyo ooga ku ciroole iyo ha adin ku ciroole iyo ooga ku ciroole iyo uur ku ciroole. Marka uur ku ciroole waa nin wax badan fahansan oo wax badan darsay oo wax badan akhriyey oo dee wax badan magaranaysa xifdsan oo maskaxdiisa wax badan ay ku jiraan. Ooga ku ciroolihiina waa dee nin waayo badan soo jiray weeye isaguna, oo waqti badan iyo waayo kala duwan soo joogay. Kii kale isaguna adinku ciroolaha ahaa waa nin dalmar ah oo dhul badan soo maray, deegaamo kala duwan, nolol kala duwan, marxalado kala duwan oo magaranaysa deegaamo kala duwan cagaha soo mariyey. Sidaa aawadeed ninkaasna waa waxaa la dhahaa waa adinku ciroole oo waa qayb ka mid a waayo aragnimada iyada lafteedu. Sidaas ay tahay, dhirtan iminka waa la beeraa, naga gurin. Sidaas ay tahay, waxaan jeclaan lahaa bal intaan horta taa bilaabin eenan anigu sheekooyinka aaraw gelin bahalka shukaansiga la yidhahday, horta sheekadii hasaawaha si guud baa lagu kala fiican yahay. Nin baa beri waxay dhaheen laba nin oo saaxiiba ah, yani nin wuxuu ahaa nin aad xariif u ah oo xagga hasaawihii hablaha sheekada huud ku qabo, bale ku qabo. Midna wuxuu ahaa mid yacni aan waxa aad u fahansanayn oo dee yaraha dadka laga yaraha dheer yahay ah oo iska yar aamusan oo aan wax badan ka fahansanayn buu ahaa. Marka maalinka dambe uu ku yidhi saaxiibkiisii afmishaarka ahaa, yuu ku yidhi, "Niyo kaale, sheekada maadibarti iyo hablaha saloolaha hasaawiyo waxaa maadibarti," buu ku yidhi. Waayahay, waan ku barayaa, kaale buu yidhi oo u yeedhay. Marka dukaan halkan oo kale uu iibinayay ayuu ku yidhi, "Dukaan kaa fadhiiso mee horta halkaa ii fadhiiso," buu yidhi, "adigu anigaa dukaanka iibinaya. Kabacdi saan u iibinayay hablaha ii yimaada sidaan ula macaamilayo halkaa ka fiirsa. Marka kadib baan adigana ku tijaabin doonaa inaad wixii fahantayin kale." Marka wuxuu sameeyey, inan baa u timid. Marka inantii baa u timid, markaasay ku tiri, "Walaal, xalwad iga iibi," bay ku tiri. Marka saaxiibkaa uu soo kacay, markaasuu yidhi, "Maadoo sidan u ego gebigaaguba xalwad ah yaad xalwad kala doonaysaa? Walaal, kaaba iibin maaye, bilaash baan kugu siinaya, bilaash ku qaada," buu ku yidhi. Moogta halkaa qosol baa ku jira. Kowdhe, haddana inan baa timid, markaasay ku tiri, "Walaal, waxaad iga iibisaa shukuleeto iga iibi." Suu yidhi, "Macbuud al ardiyo, ma adigoo shukuleeto ah yaa shukuleeto kala doonaysaaba? Adiga laftaada oo shukuleeto, walaal, 10 riyaal baan siinaya, 5 baan adiga kaa siinaya." Sidii buu kaga iibiyey. Marka saaxiibkii intaa uu eegaya, moogta, kii meesha fadhiyay.
Dhegeysanaya ninkan qaabku gabadha ugu sheekeyn lahaa.
Alwaaxi halkan saas fadhiya, moogta. Maalinkii markii dambe tan yidhi, "Kaale walaa, soo kac." Markaasuu yidhi, "Hablaha saan ula sheekeysanayay, qaabka loola macaamilayay ma arkin. Habluhu markaan ereygaa ku dhihiyo saa ula hadlo say u qoslayeen maad arkayn, u jixinayeen, iga helayeen. Ha adna waana adeega booska ii gasho dukaanka gadaa." Marka inan baa u timid markiiba ordaysa, saaxiibkaagii saa isaga taagay. Inantii baa dabeetana ku tidhi,
Meerada khasaaraha ku dhici doona.
Inantii baa ku tidhi, "Walaal, caano loo adiga iibi, caano loo iga iibi," ma ku tidhi. Saaxiibka kulaha, "Ma adigoo lo ah yaad caano loo doonaysaa?" Inta badanna dee, inta badanna
Halku ka odhan lahaa adigoo caano lo
Ma adigoo caano lo hadduu dhihi lahaa sax bay noqon lahayd, moogtahay. Laakiin kulaha, "Ma adigoo lo ah yaad caano lo doonaysaa? Annaga tag," baa lagu yidhi hooyada. Deetana aduu ninkii dee marka isku fahan ma aha. Waxyaabaha qaarkood waxaa jira waxyaabaha la isbari karin baa jira, moogtahay. Marka ninkaasi dhinac buu ka istaagi jiray, ninkana dhinac kale ka istaagay, moogtahay.
Yaa loo dayday niyo sheeka ku xusuusaaya sheekadan, macnaha ninka alwaaxa ee sheekada ay bartaasaan ku keenay. Horta sheekada miyigu, horta magaalada raggu maanta way siman yihiin. Nin ma arkaysid laleeyahay maanta gabadha loogu sheekeeyo iyo ninkanba aftahan oo gabadh loo kaxaysanaya. Had miyiga waxaa jira dee, adu waa taqaanaa iyo ninkii yaqaanaabe, rag la kaxaysto oo marka gabadh loo sheeka tegaya ama gabadh lasoo guurinaya la kaxaysto oo la yidhaha ninkan baa sheekada yaqaana. Aniga xitaa miyigu dee waan kusoo koray, waan joogi jiray sidaasoo ninkaas alwaax oo kale aan u dhegeysan jiray ragga sheekada si aan uga bartay. Xitaa anigana igu dhacday nin dhalinyar ahoo afmishaar ahaayo aad aroosyadii u tegi jiray oo gabdhaha u sheekeyn jiray, yaa waan ku idhi, sheekada maadi berti. Marka way jirtay macnaha rag noocaas oo kale ahoo loo xitaa isaga la dhahun halkaa noo fadhi oo gabadha la tuso uunoo la dhaho.
Ninkan baan ku wadnaa wixii sheeko ana isaga ragga kale ay ku filan yihiin. Marka way jirtaa, laakiin hadda dee adduunkii casri buu noqdayo, raggii way wada siman yihiin oo sheekaba dee hadda ma jirto, maamaa iyo xigmad ma jirto. Sidaan kuu sheegayay, baby iyo qaali iyo intaana nin waliba uu odhan karaa, iyo sawirii soo dir iyo caawa maxaad ku cashaysay iyo maxaad ku qadaysay iyo macanjeeraad karsataan mise boorash. Marka sheekaba sheekay kuu geysaaye, way jirtaa niyow raggaasi. Ii wad marka.
Marka waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah, taariikhdu maray ahayd 2015-kii, waa 5 sano ka hor weeyaan. Xaalad ama qiso cajiib ahoo runtii markaan eega xasuusto inaad ugu qoslo, dhinac badanna waa aragnimo aan ka dhaxlay baa jirta oo waqtiga anu aan la kulmay. Sheekadaas marka waxay ahayd 2015-kii baan halkan ka tegey. Jijiyaan ka fasaaqaatay anoo yar iskuula. Waxaan tegey xaggaa iyo dee dhulkii baan tegey hoose iyo barigii iyo ma garanaysaa Deegaankii baan tegey.
Doolo.
Haa, maalin maalmaha ka mid ah markaa aniga iyo nin la yidhaahdo Maxamed Xasan oo aan dhinacna aanu fahmi lahayn, dhinacna saaxiib baanu ahayn, yaa geel raacnay xilli subax. Geeli markaan raacnay baa dhulku waa barwaaqo weeyaan. Geel markaa waa iska wada dhalaya, dhulku waa bandhiiri. Dee rayska yaa waxaan kuri yaa cidiqaad bahalka la yidhahdo. Ciddida rayska iyo ciddida gaadhaya.
Aad iyo aad.
Dhulku marka waa dhul barwaaqa, xooluhu meelahan maaragtay reerka korkiisa ah.
Cidiqaadka waxaa laga yaabaa abwaan, dad badan baa laga yaabaa inayna fahmayn.
Yani cidiqaad waxaa weeye ama cidigaadhi oo kale, waa roob raysku marka uu dhow yahay ee ciidda yar ee sare keliihi ay ingegtay.
Ingegtay. Waan dareemayaa ugu istaago ciddida ama soo
Ha, markaad uu rayskii soo baxayo ha kaasaa la yidhahdaa. Marka waa dhulku waa noocaas oo kale, roob baa kala daalay, laakiin dhulkaas inta badan waa dhul iska ciida, ma laha meelo ay biyuhu qabtaan oo waraara ah ama sallaxyo oo kale, aan idhahda meelo garbooyina ee webiyo iyo toogi waxa ma leh. Waa dhul siman weeyaan oo ciida.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa iyadoo reerka daraadii tii horeysa roob helayay, haddana in berri la dhaansado, ma garanaysaa, yaa laga yaabaa, sababtoo dhulkaas waa dhul Ha, waa dhul, sababtoo dhulkaas waa dhul biyaha sii daaya weeyaan.
War meel fog loo dhaansado. Aad iyo aad, waan naqaanaa.
Marka maalin maalmaha ka mid a yaa subax baan geela soo raacnay xilli barqina, annagoo intaan geeli kan yar halkaas oo kale saa ugu dareerinay meel qudhac saare la yidhaahdo. Qudhac saare ninkii garanaya garanaye.
Qurac saare waan maqlay, laakiin geeli baa
Aha. Qudhac saare la yidhaahdaa. Annagoo intaanu xilsaas ugu dareerinay yaanu dib uga soo laabanay. Meel marka laaso ahoo hoostaa ka soo ahoo la yidhaahdo Laasa Turuje la yidhaahdo yaan, oo meel laasa waa balli. Balligu marka markuu biyuhu ka guraan ee xoogaa joogo waxaa laga samaystaa, ee biyuhu guraan ee waxaa laga samaystaa laaso laga yar qoto, marka in yaroo xoogaa ama garanaysaa oo Dhowr iyo toban beri baa laga sii yar cabaa.
yar cabaa.
Marka laasahaasaanu nimid, gabadh baa marka laasaha ka dhaaminaysa oo weliba marka intay kasoo dhaamisay iyo meel yaroo in yar u jirta iyo awr kaga dhacay, awr baa ka dheliyay. Awrkan marka ka yaanu intii yaanu la rararayoo intii adugu waan sir barbaranay oo sirtoynay. Dee waad garanaysaa inta marka awr rararo dee qola baa tiino annagoo ree qansaxe, haa, ree qansaxe, annaguna ree qurac baan nahay.
Magacaa.
Haa, annaguna ree qurac baan nahay, kayntaasaan deganay dhabarkeeda, annaguna ree qansax baan nahay, xagga ree xagga degan baan nahay, beeshaasaa tihiin, haa, waa iyo ree hebel iyo xageed ka tihiin iyo labiga weynaaye iyo xaggaan ka yarnaayo waa haa.
Dhulka lasla wada garanaya.
Haa, halkaasaan ku jirnaa aduu inantii sheekaysanay. Marka inanta waanu xoogaa inan dee markaa hablaha deegaanka aanu ku arkaynay xilligaas ee goobtaas ama bulshada marka halka deganada beesha dhexdeeda
U qurux badan.
Kuwa ugu yarahaa quruxda badan iyo ku jirtay markaa inanta. Anu markaa dee nin waxaan iska ahaa iska ciyaar magaalaha xilligaan yimid. Ninkan kale ee laakiin ila socdaay, haa, wax badan buu fahansanaa, sida kalena dee iska ciyaar iska abaan ahaa. Ninkaas walow uusan wax badan iga weynayn, haddana waa nin dee sheekadii iyo la haysto wax badan ka fahansan oo miyiga la haysto weeyaan. Aniguna sheekooyin noocaas oo kale ah dee weli lama aana kulmin oo miyi kuma aana sheeko baranin. Sheekooyinkii haasabaha miyigana wax badan igama dhadhacsana. Kii dee magaalka ee weliba waqtiyada aan iskaga cusbaa un baan magaranaysaa iskala haystaa. Inantii adigu waanu soo raacnay, xoogaa baanu la soo soconnay. Waxaa marka ay habluhu caado u leeyihiin intooda badani, gabadhu haddii la qabo waxaa laga yaabaa inay ku tirahdo lama qabo, iskaga ka madadaaliso.
Hadday gabar tahayna waa la Waa xaqiiq, wax jira weeyaan.
Hadday gabar tahay waa la qabaa. Wax jira weeyaan, aad aad bay u jirta arrintaas. Marka waxay u tiri ni waa lay qabaa bay nagu tiri. Walaa laguma qabaa, meelantaadan yar ee khatarta ahee, maxaa 15 jir baaba tahay, maada lagu qabaa? Wallahi waa oo saanu nidhi kuwa la qaba laftoodaanu ka helaaba. Hayo.
Runo dee waxaan waa fahansantihiin
Annagu sababta haa fahansan, waxaan dee isleenahay in ma garanaysaa waxaa jira way idin marin habaabinaysaa, wax kale idin tilmaamaysa oon jirin. Hayo, inantii baan adu halkii yaan ka raacnay. Marka inantii markaan halkii ka raacnay in xoogaa la soconay adu goortan tiri wallahi ma qabay, waan idin sheegayo khayaali baa ahayd. Reerku waa kanaynu gallay. Aqalka iyagu waa geedkaa weyn ee quraca, aqalka dhinacan kaga liilsan ee geela ku agxaroodo weeyaan.
Xaafadda waxaa jooga aniga iyo laba gabdhood yaryar. Hooyo meel hebli jirtaa, walba aabana muuji waxbay noo sheegtay. Marka waa inuu caawa inantii adu waan ballaminay, waa inuu caawana ku nidhi insha Allah.
Aad iyo aad.
Inta badanna sheekada miyiga laba loo qabiya wallahi marka loo tagayo lala hasaawayo. Mar waa mar gabadhii iyo wiilku ay ku ballamaan reerka duleedkiisa.
Sax, marna waa mar dad xidhnay.
Marna waa mar iyada waxaa jirta gabadha guriga laftiisa laga soo toosiyo oo lagu tago jirta.
Sax, yaa runtaa, taasina way jirtaa.
Haa. Oo tusaale ahaan waxaa la yidhi reerka reer hebel gabdha quruxdan baa jooga. Ninku waxaa laga yaabaa inuu fursad kale ku waayo inuu gabadhi helo, maadaama uusan communication wixii imkanaysa lagu xidhiidhay uusan jirin. Marka qasab waxay dadka ku qasbaysaa inuu meesha gabadha ugu tago uu kasoo toosiyo. Inantii adigu waxaa dhacday waanu tagnay. Markaanu reerki markaanu kasoo laabanay yaa geeli saaka aanu raacnay. Marka cabaar baanu soo lugeynay muddo aanu hal saac yaa kaba aan magaranaysa waxba ka yarayn. Geed baanu iska yar seexseexnay qurac oo casarkii baan soo kacnay oo geeli oo dee iska kala yaacay oo iska yar kala baylahay oo halla ay meel ku dhashay iyo waxbaan aragnay. Adu waan soo dheelanay iska fiidkii. Ragay saaka geela foofiyey. Markay fiidka taa geela saa soo xaraynay ee xoolihii la maalmaalay, geeli la maalmaalay baanu ooda soo jebinay. Ilin waad garanaysaa rag maanta gabar soo arkay oo ballan u taalay, waad garanaysaa.
Waa run. Gabadhan marka geed baad ku ballanteen mise?
Gabadha markaa reerka aanu kuga imaynaa baan aqalka kuga imaynaa baan ku nidhi. Xil markaa waxaanu xil soo jeexnay, waxaanu meel kasoo dusnay, waxaanu meel kasoo toobiyeynaba dhaban baana soo qaadanay, aanu reerkii soo jeednay. Markii dambe reerkii markaanu dul nimid baan ku uri, reerkii soo kan baynahaa soo hawshii haa samaynaa, anaa isxaadirinaya marka oo maxaad samaynaysaa? Saanay dee waan soo toosinaya. Wasi warna adeero kan ciyaal magaalkii waxba soo toosinaysidee meeshaa naga carshcarshayna maadu kaadiis.
Niga daa.
Haa.
Haye.
Markaasaan ku wallahi waan soo toosinayay banne. Sii waay hor waa isxaadiri waayahay baan waan soo tegey. Waxaa la sameeyaa waxa la yidhahdo daarad, garanaysaa waan filaya, oo ardaay oo aqalka sida loogu wareejiyo.
Aad iyo aad waan garanayaa ardaa.
Marka inta badan dhalinyarada iyo marar badan ardaaga iska seexdaan.
Aad iyo aad.
Markaan daarad saas oo galay waxaan arkay qof halkan oo kala hurday. Marka inanta waxay nagu tiri waalidkeeda inay midna joogin bay noogu sheegtay.
Isku halayn baad yar.
Wadaada oo halkan duduban baan u tegey oo daarad korkeeda oo waan fiiriyey. Markaasaan idhi, wallaahi meesha sheekadu malahan iyo waxba sida doomarsan sida camal mase wadaadkan waa marti tolo. Waan iska dhaafa. Waxaan arkay aqalkii waxaa baafka la yidhaahdo aqalka daahiisa kore lagu soo rogo ee halka eega booska albaabka ugu jiro daahi ugu jira. Waxaa laga yaabaa inay moodaan daahii guriga lagu xidhanayay. Daahii guriga waa afaafkii baaf saa ugu tiirsan baan. Baafkiiba waxaan sameeyey markaa baafkii baan iris ka qaaday. Ujeeddada marka ugu weyn marka baafka meesha loo gelin waxa weeyaan gabdhaha waa la ilaaliyaa.
Aad iyo aad.
Oo inta badan miyiga oo kale gabadha yaro quruxda badan iyo waxaa jira gabdhaha garanaysaa waa la ilaaliyaayo.
Gabadha waalidkeed macnaha waxay jecel yihiin ogaadaan meeshay cidda ku lug leedahay.
Nin lasoo doorto ha aad looga tijaabiyey iyo ha inay ogaadaan meesha marsan inay ogaadaan ha. Aha. Markaan marka saa usoo galay ayaa waxaa dhacday in arkay aan baafka iska qaaday, waa galay. Marka saadaan guriga u galay baa waxaan arkay halkan oo kale oo kadinka ah docdii iyo dahowgu aqalku u qaybsamaa. Docdii isla hurdaan arkay marka. Waa jab oo hor sidan waa War waa islaantii, islaan wey.
Waa ruux weyn mise waa gabadhii?
Marka dad badan kolley oo daawanaya waxaa laga yaabaa inay la yaabaan dhaqanka noocan oo kale ah iyo gabadha ma garanaysaa aqalka loogu gelayo.
loogu
Laakiin waa marxalad jirta oo inta badan miyiga weliba aad ugu badan, marar badanna dhacda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka intiina badani waxaa laga yaabaa inaad waxba ka fahansanayn, marka inaad saa ula haysataan oo aydan la yaabin yani iyadana jeclaan lahaa.
May waaba de wax dhaqan oo jiro xitaa reerkani kulama yaabayaba.
Ha, lagulama yaabayo. Ha, hore naga bax baa lagu odhanaa marka lagu tooso.
Laakiin eega magaalo nin hadduu aqal soo galo ama tuug baa la moodaa ama nin macnaha hawl kala rabay.
Ha, waxaa waa waa la qabanaya. Ha. Marka waxaa dhacday inantii markaan anigu arkay islaanta jiifta yaa shakiyey. Marka shaki weyn baa galay. Ah, wallahi sheekadan waa waxba si kale kaan bas. Waxaan sameeyey markaa waan arkay inantii baan fiiriyey, waan ka talaabsaday. Markaan arkay yaan aayar ka talaabsaday. Marka waxaan maqli jiray weligay sheeko odhanaysa gabdhaha markaad guriga aad ugu soo gashay gabadh ee hurdo ee doonaysa inaad toosiso, xagga dambe lagama fadhiisto. Weligaaga waxaa la fadhiistaa gabadha madaxeeda. Ha, haddii lagu arko adoo xaggaa fadhiya, xaal baa ku qabanaya oo halis wey. Marka waa inaad gabadha madaxeeda
Oo markaad gabadha toosiso waa halkii ay hurday madaxeedu barkinta ay ag fadhiisato.
haa Xaggaa inaad fadhiisto markaad gabadha toosinayso, kabacdi halka aayar kala hadasho.
Halka waxba iga soo baxay islaamiyii tagtay.
Marka intaana dee waan sii yarhaa, ma garanaysa, waan sii yar boobowsaday. Inantii baan soo adu waan fadhiisto, inantii baan yaan yar damcina toosiyo oo yar dhiga adagtay. Marka waxba dee qof waad garanaysaa miyi oo maanta oo dhan reer miyi oo maanta oo dhan iska rafaadsan oo shaqaynayo oo hawshii guriga oo dhan kala waday, waa iska dareemi karaysaa. Oo intii markii yar toosi waxaa igu soo dhacday sheeko odhanaysaa in gabadha marka la toosin waayo yar toosi hurdada isku nabto in sanka la qabto. Waaba ta u darane, inantii sankaan ku dhegay marka.
Taas dee malaa iyadu sheeko jirta ma?
Waa xaqiiq wey, xaqiiqi waa la sameeyaa, sababtoo ah gabadhu markay toosi weydo hadday yar hurdo weyn tahay sankaa lagu dhegaa, nab naqaskaa ku dhegay, boodaysaa marka.
Hayo, gabadha dishay.
Kowdhe.
Hay.
Inantii marka sankan qabto, inantii way toostay. Marka toostaankay toostay, waqtigaa nagu yar, toosh bay qaadatay.
Aad iyo aad.
Tooshkii marka aniga mayna igu hururin, si yar ixtiraama way gidaar halkan oo kale oo magaranaysa halkan oo kale agteeda basa ugu horisay, iftiinka igu soo noqdo way aragtay marka. Bas beeshu dawa is wada taqaanaaye, way yar garan weyday maadaama ahaa qofta meesha iska yar cusub oo dhalinyaro iska yar aan ahaa oo yar fahmi weydo oo waa kuma iyo waxay u tiro abal waa aniga kaco toos oo ana wax ku leh. Iyadina way fahansantahay hadday gabar reer magaal ahayd aad way dhawaaqi lahayd oo way sasi lahayd, laakiin waa inan waxaan fahansan weeyaan oo rag usoo haasaawo tagay inaan nahay dareensan wey. Inantii markaa abaltoos waa annaga haye waa yahay inantii horta iyadoo abaltoos markaan noqonaya abaltoos waxaan ku leeyahay iyo islaantii toosta. Marka islaantii shanqadheeda waxaan maqalay ha haabanaysa tooshka ay gabadha haysato meelahan agteeda saa uga haabanaysa.
Islaantiina way active.
Islaantii way active tahay. Intaa markaan maqlay baan yaan kacay marka oon si iska bax. Dee waayahay kacdae afaafkii aad ka soo gashay yaa kuu garan waa kane.
Waa run, aqal madow wuu soo egyahay aqalka.
Xaggan boodo usoo yaa xaggan boodo deetana bahal tiir waxaa la lahaa udub dhexaad aqalka docdii dahad markay kala xidhan tahay.
Way jirtaa.
Halkan waxaa jira tiir baa jira, tiir dhexaad la yidhaah. Tiir dhexaadkaan madaxa ku dhuftay bahal ka jaray.
Udub dhexaad la
Waad iga saxan tahay, udub dhexaad haa. Udub dhexaadkii baan yaan ka jaray bahalka heesta gig oo ilaan waxa waxaa suran gardeel weyn oo caano malaha xalay oo kale ariga laga soo lisay, aan dhahda geela laga soo lisay yaa malaha suran. Waan ka jaray marka bahalkii gig oo qalbab halkan oo kale markaa ugu soo dhacay. Laa ilaaha illa anta rasuulullah, bahalkii ma soo dhacay.
Warbashaqa weyn.
Haa. Islaantii way booday marka, yaa naa muxuu ahaa cuquba ku dhacday, muxuu ahaa xilligan maxay waar naga baxo. Aniga haddana halkan laba goor meel kale hardiyey oo goor dambe isku qadqaadaa bahalkii halkan oo kale ayaan jiiray. Ma baxay kadinkii saa ma uga soo baxay wadaadkoo ileen shaqadii intuu qayladii ku toosay oo saa usoo shaqlaystay halkan oo kale.
Saa fadhiya.
Saa guriga kadinkiisa usoo eegaya yaan arkay. Saa markaan kadinka usoo baxay waa kiigu xidhiidhiyay saaxiibka, anna waan isdhigay marka bahal tooshoo qaaciyo afar dhagax waa kiigu eriyay.
Adna toosh ma wadati?
Anna waan toosh baan wataa mee seena wadan.
Haddaa waxba kaa qaadmi haddaad.
Nay oo waa iyadoo laba geed inta wax uga dusay oon toosh iska dansaday yaan laba xanaan saa ula wareego bas. Odayga marka halkii bay iga hadhay. Marka sheekada iyada ah ninkii baa yidhi mar labaad oranaa soo toosinaya hore waad garanaysa inaad magaranaysa aad wax naga khaldaysee waa baneeyo xoogaa aan meesha ku sugno anaa soo toosin yidhi marka. Saaxiibkaa wuu soo tegay oo daf buu soo yidhi gurigii isagoo markaa intuu inantii soo dul fadhiisay toos tahay iyo islaantii oo ileen malaha moojiye inay yar baxday inay dee aniga igu soo maqnayd xaggii soo raad qadiya garan maaye.
Ee ku noqotay.
Yaa gurigii igu soo gashay bahal tooshan baa indhaha laga qabta saaxiibka. Wari ah maxaad ahayd, maxay lacag naga wareegaysaa oo dee naga daa tooshka isagu lama cabsanayo sababta oo nin wax fahansan waan dee Haa inaga tooshka waxaa kaan wareegaysanay gabadha noo soo toosi aan la sheekaysanay waar gabadha kusoo toosi naga bax waadna khasaarisay habkii ciyaalkaad naga daadiso maxay waa lagu buuqay saaxiibka.
Waa la siyaasaya. Soo dhiibina.
Saaxiibkaa sidii kaga soo tegay. Marka halkaa markay marayso yaa sheekadii saa ay kusoo gabagabowday sidii baan kaga soo tagnay 2018-kii oo muddadii muddo 3 sano kadib ah yaan meeshii yaan maalin maray. Meeshii markaan maray baa waxaa dhacday marka waan xasuustay, xasuus baan galay. Marka gabay baan ku cabiray marka xaaladii ilaa bilow iyo dhammaad aan kaga sheekeynayay.
Gabaygaa inaan arkay baan u malay.
Marka gabaygaas marka wuxuu ka bilaabanayay, walow aan hadda aanan isagoo dhamaystir halkan ku haynin, wuxuu ka bilaabanayay taariikhdii ayaamaha barhkooda een ku dhigay uurka anoo eganka laaskiya ku sugan ayga qurac saare anoo ayrageel raacay oo manfareeceeda oo intaan aroortii u baxay meelaftina geeye oo kayn ugbaad hore lahayd aaranku isroorsan oo ay afdhuublaha nirguhu jeer badhanu aadi oo baarqabkii ubadka dhalay abuurka tuuraayo oo doobta ku afuufayo abasax goobaayo amin ay hadhsamadii tohon duhur la aadaamin kadis eegmadeedii yartee awrta fulinaysay, kadis eegmadeedii yartee awrta fulinaysay. Indhahaygu goortay qabteen aragga muuqeeda ashqaraarka dhaayaha afkiyo oogadiyo qaabka abuurteeda khaaskaa markii aan la amakaagay ishqi igu tallaalmiya miyuu oofta nabar gaadhay. Marka gabaygu gabay noocaas oo meelaha marayay buu ahaa oo ilaa ma garanaysaa gabadha markaan u tagnay dee xaaladii iyo erigii xitaa wadaadkii ma garanaysaa igu daba xidhiyey ma garanaysaa ee ka hadlayuu ahaa.
Gabaygaas waan arkay, isagoo dhammaystiran
Marka intaasaan sheekada kusoo gabagabaynayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay abwaan. Adaaba dee maaragtay sheekooyinkan ka sheekeynaya soo marayba oo xitaa gabayo ka tiriyey. Marka walow waqtigu nagu kooban yahay, insha Allah waan sii wadi doonaa sheekooyinka noocan hadduu Alluhu yidhaahdo, insha Allahu. Marka waxaan leeyahay dee bulshadana daawanaysana waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid inay tiraahdo waraa maxaa ciyaalkan yaryar wax noo sheegayaa. Maaragtay odayaashu maaragtay miyiga iyo maaragtay magaalada iyo xogaa yaa laga yaabaa inay maaragtay isla yar fiiriyeen. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayna.
Walaalahayga sharafta badan ee nagu qaaliga ah, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa meel kastood ku sugan tihiin. Intiina na daawatay ee noo dulqaadatay iyo intiina aan si fiican noo wada daawaninba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamullahi calaykum. Waxaan mar labaad idinku baraarujinayaa haddii aydan horey noola soconin inaad janaalkeenna subscribe saartaan, isla markaana aad riixdaan calaamadda gambaleelka si aad ula socotaan ogeysiisyada cusub iyo barnaamijyada cusub ee insha Allahu tacala hadda kadib aan idiin soo gudbin doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga ninkii Odaygii Cabdiweli ahaa isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.